Waa munaasabad lagula kala wareegayo qadar lacaga. Garabka dhallinyarada ee ururka Iftiin Foundation ayaa qadar lacaga ku wareejiyey xubnaha ugu sarreeya ururka Iftiin oo ku howlan horumarinta deegaanada miyiga. Munaasabad lacagtani lagula kala wareegayo, islamarkaana dhallinyaradani ay ka qayb qaadanayaan dhismaha ku socda dugsiga hoose dhexe santarka Kaam Iidle ee degmada Daroor, ayaa xalay lacagtani ay kula kala wareegeen xafiiskooda magaalada Hargeysa. Waxaana munaasabadani lagu soo casuumay xubnaha ugu sarreeya ururka Iftiin iyo xubnaha garabka dhallinyarada ee ururka Iftiin. Waxaana munaasabadani lacagtani lagula kala wareegayay ka hadlay afhayeenka garabka dhallinyarada Ibraahim Faarax Maxamuud oo ka warbixiyey lacagtani ay ugu deeqayaan dhismaha dugsiga hoose dhexe santarka Kaam Iidle iyo habkii ay ku soo ururiyeen iyo inay si joogta uga qayb qaadan doonaan horumarinta deegaanadooda. Waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Runtii arrimaha isu keenkeen waxa weeyaan waa arrimo samafala. Muddadii arrimaha samafalkana runtii aanu wadnay, waxa weeyaan samafalka kiisa eriya kiisa badani dee waa isku midun. Shan kastoonu dee annagu maxaanku dhahday aanu maxaa la yidhahdaa, libaaxu markuu yar yahay waxaa la yidhahdaa, maxaa la yidhahdaa, cagabaruur. Runtii annagoo cagabaruur baanu hayn xagga sadaqada iyo dee magaranaysa arrimaha. Markaa kolley haddana itaalkayagii annagoon yaraysanin, annagoo habeen iyo maalinba runtii maxaanku dhahday si kasta amba kool ha ahaato ama si kasta ha ahaatee, annagu itaalkayagii runtii waanu soo dadaalnay. Odayaashana runtii waanu hambalyeynayaa 100%. Rag fara badanoo maxaanku idhahday awal hore aan gaadiid qaad ahayna iminka gaadiid qaad bay noqdeen. Waxa weeyaan hadday qaadhaan noqoto iyo hadday samafal noqoto iyo runtii waxa weeyaan ama dhegtaan wax ka siino ama dee aanu miitin yeelane, runtii rag fara badan baanu gardaadinay.
Guddoomiyaha garabka dhallinyarada ee ururka Iftiin Foundation, Guddoomiye Axmed Muuse Budul, iyo xubno ka socday ururka dhallinyarada ayaa iyaguna kelmado aad u qiimo badan munaasabadani ka soo jeediyey.
Waxaanu ku faraxsannay dhallinyar ahaan inaan caawa wareejinno lacagtii aanu ka ururnay dhallinyarada Iidlaha Bokor, lacagtaas oo cadadkeedu yahay marka doolar loo bedelo $1,165 oo aan idinku wareejinno. Waxaan halkan uga ducaynayaa qof kasta oo ka qayb qaatay hawsha aan wadnay. Waxaan halkan waxaa jira waxyaabo badan oo noo qorshaysan dhallinyar ahaan oo aan doonayno inaanu qabanno oo aan Hargeysa doonayno inaan ka fulino waxyaabaha, insha Allah iyadana waqtigeeda idinla sugi doonaa. Waxaan halkan uga mahad celinayaa dhammaan guddida odayaasha. Aad baan idiin salaamaya dhammaantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan ahaa khasnajiga ururka Iftiin Foundation, khaasatan qaybta dhallinyarada. Marka wax kale idinka warrami maayo, waxaan ka warrami doonaa insha Allahu tacaala maadaama aan hayay lambarka dhaqaaluhu kusoo dhacaya, wixii soo dhacay iyo siday u baxeen. Haddaan ku horeeyo waan yar kala qaado lacagta guud ahaan Soomaali soo xarootay, waxay noqotay 5,558,000 Somaliland iyo $665.5. Markaas dadka Allaha barakeeyo, runtii way dadaalayeen. Waxa weeyaan markaas siday u kala baxday haddaan kusoo dhawaado, waxaanu ku wareejinay guddidan sare nala fadhida caawa lacag dhan waxa weeyaan 5,204 iyo 46 iyo $550, oo markii la isku celiyey noqotay $1,165. Xafiiskan uu leeyahay gruubku amba uu reerku leeyahay ku shirina caawa quruxda badan, de waxa ma lihiin inagoo uu inoo kiraysan yahay. Waxaa kiradiisa ku baxay macadilaalkii soo kireeyey marka lagu geeyo $120. Waxa weeyaan raggu way shaqaynayeenoo way dadaalayeenoo waliba waxa weye jeebkooda inta badan ay kala baxayeen, laakiin marar laga maarmi waayey oo waxa weye raggu dee ay shaqa adag qabanayeen, waxaa ku baxay 142 Somaliland oo shidaal iyo iska shaahiya waxaasun ahaa. Lambarka lagu ururinayo lacagta Kaadhka macal wixiisa marka laisku wada geeyo $15.5 ayaa ku baxay. Marka aniga xogteedu waa intaasun. Billahi tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Shirkani maanta ama xafladani waxay daaran tahay un waa laba qodob. Qodobka koowaad oo ah xisaab celin qaadhaankiina soo gaadhay, tiradiisii iyo meeshuu gaadhay iyo dadkii soo bixiyey inaan u mahad celinno. Qodobka labaad kalena waxa weeye dardargelinta iyo isxogwaraysi bal howlahan waxa weeye samafalka ah aynu wadnaa halka inoo marayaan, maadaama idinku aad tihiin boardkii u sarreeyey ee waxa weeye Iftin Foundation.
Kadib waxa uu guddoomiyuhu si toosa lacagta ugu wareejiyey guddoomiyaha guud ee ururka Iftiin, Sheekh Cabdilaahi Cabdi Xirsi.
Envelopka 1165-ka ee caawa uu igu wareejinayo guddoomiyaha dhallinyarada Iftiin waanu ka guddoonnay haddaan nahay guddida odayaasha. Ilaahay subxaana wa tacaalana halkay ka soo saareen dhammaantood iyo juhdiga ku bixiyeen, Ilahay miisaanka xasanaadka Allah ugu daro.
Guddoomiyaha guud ee ururka Iftiin, Cabdilaahi Cabdi Xirsi, iyo xubno odayaalo ka socday ururka ayaa iyaguna kelmado mahadnaqa u soo jeediyey siday isku xilqaameen garabka dhallinyarada ee ururka Iftiin, waxaanay sheegeen in si wadajira loo wada shaqeeyo islamarkaana la badbaadiyo bulshada reer miyiga ku dhaqan deegaanada hoos yimaada santarka Kaam Iidle.
Runtii way dadaaleen dhallinyaradu, qaybtoodiina way ka qaateen horumarinta santarka Kaam Iidle, wixii horumarina ka socotay, gaar ahaana iskuulka labada fasal iyo ofiska, ayagoo dhallinyaro oon badankoodu camal haynin ambaba dhaqaalahoodu aada u hooseeya, haddana qaybtoodii way qaateen. Muhiim ma aha qofku inuu dee wax yar iyo wax badan bixiyaa, laakiin waxa aada uga muhiimsan waxa weeyaan waa inuu qofku dareenka uu la wadaago dadkooda amba ehelkiisa inuu la wadaago. Ta ugu muhiimsani waa taa, waayo qofka milyaneerka ah ee tijaarka ah lacagtu bixiyo iyo islaanta tamaadhada iibisa ambaba suuqa waratada ee muuska iibinaysa qaadhaankay bixisaa waa kala duwan yahay. Waxa aada u qiimo badan qofka danyarka ah ee amba muuska iibinaya amba waratada ee tamaadhada iibinaya qaadhaanku bixiyaa wuu ka muhiimsan yahay ninka maalqabeenka ah, waayo ninka maalqabeenka mar walba lacagta wuu soo dhufanaya. Sidaas awgeed buu Nebigu calayhi salaatu wasalaam uu lahaa, maaragtay, waxa badan inuu dirhamku ka dheereeyo, ka ajar bato alfa dirham, 1000 dirham, waayo siduu qofku sooga soo jaray kaa baahani iyo kaa tijaarkii ayaa kala duwan.
Markii la soo gaadhay gebagabadii munaasabadani, guddoomiyaha garabka dhallinyarada iyo guddoomiyaha guud ee ururka Iftiin ayaa lacagta la kala wareegay. Hiibsaryaan, warbaahinta Nolosha Islaamka, Hargeysa.